Halkan waxaan mahad celinayaa anigoo ah hooyo da'yar, qof gacan isoo gacan qabtay, i baray xirfada ku shaqaystay, i baray sida karti, sida nin rag camal aan wax usoo dhacsan lahaa. Qofkaas qof kale maana, walaalkii Faarax Agshay, qof aanan aqoonin ma lahan. Halkaana ka salaamaya. Waxaa dhahay, walaal, maanta nolosha heerkaa iga rabtaa taaganay, thank you so much.
Xilliga garab baan u baahnaa anoo nolosha la daalaa dhacay, wuxuu ahaa qof garab i siiyey, weliba meeshii aan uga baahnaa ii buuxiyey. Boos walbo, haddii boos walad la dhaho, boos walaal haddii la dhaho, every time ii buuxiyey. Qof abaalkiisa aa gudi karo inta aa kusoo koobi kara ma aha.
Soo dhawaada asxaabtayda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Waa saaxiibkiin Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaana waa Kabtan Baara Official. Muuqaalkan qurux badan waxaan ku duubanaa Istanbul Hall, waa hoolalka magaalada Muqdisho, hoolalka ugu shidan. Caawa waxaan rabnaa in aan sameyno qof abaal kuu galay oo maanta aad dhehaysid, adoo hadaarta magacaa sheegi kartaa, hadaarta waa ka aamusi kartaa, laakiin waxaa la rabaa qofka si dhab ah abaal kuugu galay in aad dhahdid aadaa u mahadsan tahay maalintaas ee maalintaas, saas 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 saas. Ma badinaysid, laakiin si qalbiyane in aad dhahdid kuma iloobi doono, agteeda waa ku weyn tahay. Maanta qof aan abaal loo galin ma laha. Qof walba oo noolo ah abaal waa loo galay, ama hooyo ha noqoto, ama walaal ha noqdo, ama qof adig kugu weyn, ama qof kuu dhow ha noqdo, ama qof saaxiib kuu dhow. Dadki waxay aaminsan saaxiib markii la dhaho qofka aa wax niga dhexeeyo, laakiin saaxiib wuxuu noqon karaa in qof adig kuu dhow, wiilaa saaxiib la noqon kartaa, gabaraa saaxiib la noqon kartaa. Saaxiibtinimada ma aha inay wax niga dhexayso. Qofka wax kuu galo in aa maanta inta soo istaagtid si niyada ah aa u dhahdid abaalkaas maalintaas aa ii gashay kuma iloobo aboobe, kuma iloobo hooyo, kuma iloobo aabbo. Inta qofood abaal aa kuu adiga kuu gashay, qofba qofaa abaal u galay. Marka waxaa waaye adduunkan aa u jeediin waxaa waaye jaran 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 waa. Ani kula hadlaayo maanta inaa Kabtan Baara aan noqdo ama magacaan aan sameeyo, Ilaahay ka sokow dadaa sabab u ah. Ma fahmi? Dadaa sabab u ah. Qof keliya wax ma noqon karo, waxna ma qabsan karo. Hadda aniga waa aragtay muuqaalaan duubaa, habeen walba idinkaa ii taagan, aniga naftigeyga waa ku jiraa dadka abaalka ii galay, idinkaa ka mid eh. Anaa iska bilaabaayo, nima iloobi doono, madaxa ii saaran tihiin, gabdhihiina iyo wiilashana daawanaayo iyo kuwa commentiga qurux badan soo qoraayo, dhammaantiina aadaa u mahadsantihiin. Waayo muuqaal walba aan soo dhigo lagama caajiso, waa la fiirsadaa. Marka anigana waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, anaa nii bilaabay. Mar walbana waxaan leeyahay guuleysta. Abaal ruuxa ku galaa waa loo gudaaye, hadba ruuxa ku galaa waa loo gudaaye, hadba galin bacayn tahay. Inta layn ku ekeenaynaa marka meeshan ku ekeenaynaa, ma fahme? Marka asxaabteyda aadaa u mahadsantihiin. Qofka ugu horeeyo inta imaanaayo oo kalsooni inta ku soo istaagaayo oo dhahaayo aniga abaalkaasaa lii galay, wax walbana shortcut-aan ka dhigaynaa, waa soo koobeynaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Kaamirada.
Waxaa idinku salaanta kadib, qasab maa magac inaan sheego. Halkan waxaan mahad celinayaa anigoo ah hooyo da'yar, qof gacan isoo gacan qabtay, i baray xirfada ku shaqaystay, i baray sida karti, sida nin rag camal aan wax usoo dhacsan lahaa. Qofkaas qof kale maana, walaalkii Faarax Agshay, qof aanan aqoonin ma lahan. Halkaana ka salaamaya. Waxaa dhahay, walaal, maanta nolosha heerkaa iga rabtaa taaganay, thank you so much.
Waan salaama. Aniga halkan abaal waxaan u hayaa, aniga halkan horta hooyo aabbe ma joogin, laakiin dadkii abaalkii gala waa afar qof: Aniise Cabdilaahi Axmed iyo Yabani Maxamed iyo Najax. Waxaan idin leeyahay saa walaalayaal, beerkaydiga ogsooni, jannadana Ilaahay sinku waxaa idiin baryayaa inaan ku kulanno adduunkii ku kulannay. Abaalkiinana beerka waan ka ogyahay. Guulaysta.
Aad iyo aad qofka si qalbiyan inuu u hadlo waa wax weyn waay. Annaga waa isnaqaanaa sax, laakiin dadkana daawanaayo waxa adi aad tahay qof abaal loo gali kara iyo qof kale inaad tahayna in la arkaa muhiima. Haye.
Aad iyo aad. Horta aad ugu faraxsan inaan chance u helo inaan caawa amaalkaaga inta ka sheego. Walaalkay Cabdifataax oo mar kasta garabkayga, labadeeda waarid marka laga soo tago, oo xilli walba waxaa u baahan ila garab taagan, waxaan leeyahay walaal, qalbiga ka ogahay, mar kastana waan sheegi doonaa amaalkaad markuu ilaabi doono. Guuleyso walaalo.
Labada waalid ma nool yihiin?
Haa, way ii nool yihiin, maasha Allah.
Maasha Allah, Ilaah kuu xafido.
Thank you.
Aamin. Haye, arrinta intaasaa muhiime.
Intaasaa muhiim ah. Haye.
Asalaamu calaykum dhammaan waan salaamay. Horta qof abaal ii galay aan weligeena iloobin, yaraanta ilaa hadda ma iloobin, fahantay? 2015-ta qof abaal ii galay intaan ana ka yara abaal ii galay, magaciisna waxaa la dhahaa Qadar aa la dhahaa, xaaskiisa gabartuu qabanaa Qadaraa la dhahaa, ma fahantay? Abaalkaasna markuu ii galay dhaawac uu ahaa, istaal uu jiifay, anina meelaan yacni oona aqoonin oo xaafad aan joogi oo yacni dadna ka aqoonin. Ilaahay markiisa asaga anaa ooyahay soo wacay, anaa wacay. Kabacdina wuxuu ii sheegay, waxaan dhahay anaa uga dhihin meelaan joogaa cid samaan la jooga anaa dhihin, wuu soo wacay, ma anaa wacay, sorry. Marka wuxuu dhahay meesha joogta maxaa waaye? Xaafadna aan aqoon inaan joogaan dhahay. Marka wuxuu dhahay just waa hadda ka soo bax uu dhahay. Walaahi inuu ana ooyeyn ciddaas xataa qof iiga bixisa xataa meelada mana aqoon, Hargeysa waaye, meelada mana aqoonin, cid samaan ku soo dega danaa yacni oo ugu imaaday dantiyaa ka waayey. Marka wiilkaasa meesha iga soo bixiyey, abaalkaas waan ugu haya, waa weliga ma iloowayo, ilaa haddana ma iloobi doono abaalkaas. Qadar waa ku haya inaad aragtid barnaamijkaasna waxaa sheeko dheer waaye, hadda ma soo koobi karo, laakiin abaalkaas waan ku haya, mana iloobi doono.
Walaashayna aad u mahadsan tahay. Markaan ii dhahaayo qof walba waxaa ka dhex guuxaysaa camal waaye. Qof abaal u galay beri ee hadda xasuusata ee u sheegtay, waxaa macquula videogan inuu arko. Isagana waxaan leenahay dhib ma laha walaashay. Asagana muuqaalkan wuu arki doonaa, asagii familkiisaba. Haye.
Horta haddii la dhaho qof abaal kuu galay, abaalkiisa inaa guddo wax sahlan maaha. Qof bilaadan horta bataatan abaal maba gudi karaba. Marka waxaa jira aniga wiil Abuukar la dhaho oo Maraykanka joogo.
Sax. Intuu joogaa?
Xilliga Gar Maraykanku joogaa.
Si fiican.
Xilliga garab baan u baahnaa anoo nolosha la daalaa dhacay, wuxuu ahaa qof garab i siiyey, weliba meeshii aan uga baahnaa ii buuxiyey. Boos walbo haddii boos walad la dhaho, boos walaal haddii la dhaho, everything ii buuxiyey. Qof abaalkiisa aa gudi karo inta aa ku soo koobi kara ma aha. Qof maalin adoo kufkufaayo oo nolosha la daalaa dhacaya garabkaaga soo istaagine, qof hadda oo qof oo wax easy ah ma ahan, agtaada ma ka naqanayo, qof weyn uu ka naqanayo. Waxaa ku leeyahay walaalkay Abuukar, nolosha intaa nooshaa nolosha kuma xumeyso, abaalkaagana ma ahan mid aan guudi karin inta aan noolahay. Waxaa ku leeyahay marka nolosha ku qurux badnaato saa shalay iisoo garab istaagtay. Waxaan rajeynaa adna nolosha intaa nooshahay inaadan weligaa dhib aadan gelin.
Abuukar, anigana waxaan ku leeyahay saaxiib guuleyso. Muuqaalkaana inaad daawatidaa macquul eh. Wuxuu joogaa Maraykan, aabbo, hooyo, walaal, saaxiib, qof ma aragtay abaal ah u gashay oo maanta abaalkaaga inta ka sheegtay, waxa waaye qof mar walba kuugu weyn waaye. Walaashay aadaa u mahadsan tahay. Anna waxaan ku leeyahay guuleyso. Qof walba oo noolo ah waxaa ka dhex guuxaya. Dhammaantiin waxaan leeyahay guuleysta. Nin walba niyaddiisa jeceshahay Ilaah ha u yeelo.
Ani horta walaa saaxiib iyo waalidba waxay ah hooyaday macaan, halkan ka salaamaya, Faadimo Maxamuud Jimcaale. Waxaa leeyahay hooyo macaanta, waa mahadsantahay sidaa mar walba garabka ii siisay, saa mar walba boqorada iga dhigtay, saa mar walba gabdhaha asaagay aa iga saraysiisay. Abaalkaaga halkan xaramka hataa ku geeya xitaa abaalkaaga ma gudi kari. Waxaa leeyahay hooyo macaan, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay waan ku leeyahay. Waqtiyadii aan baahnaa iyo waqtiyadii aan dharagsanaa waa garab istaagtay. Qofka aan mar walba aan kaa tegin oo mar walba garabkaa aan ka tegin waa waalidka. Iyadaa aabba ii noqotay, iyadaa waalid ii noqotay, iyadaa wax walba ii noqotay. Waxaa leeyahay hooyo macaan, waa mahadsan tahay, thank you, thank you waa leeyahay.
Anagana waxaan leeyahay walaashay qalbigay ka hadashay. Haddana waxaan rabnaa qofka kale oo meeshaan soo istaagi doono, Sacdiyo.
Waa idin salaamay asxaabe dhammaantiina. Aniga horta qof igu weyn oo igu weyn, aad iyo aad igu weynaa jiro. Si haddii loo fiiriyana waalidiinta wax ka weyn maba jirabo. Marka qof maalintan soo istaagay ilaa maanta i garab taaganaa jiro. Marka mar walbaba nolosha markay igu adkaato kale, biniaadanka because ma ahan inuu mar walba faraxsanaado.
Sax.
Marka nolosha sideeda banaanna maaragtay way iska dhib badantaho, xagxagashadeedaa badanaa leeyahay. Marka waqti walba oo inaad faraxsanaatid muhiimadda ma ahan.
Marmaraa jirto noloshaada ay kugu adkaanayso, marmaraa jirto aad maaragtay aad adeega ka dhex bixaysid. Mar walba wallaahi bilaa aan wax dareemo, qabad aan dareemo, waqti walba oo ila soo hadlaa, wuu i dhiirigeliyaa. Waqti walba wuxuu leeyahay nolosheeda banaan baa laisma dhiibo, waa laga baxaa waxaasoo kale, ha is dhiirigeli, noloshaada ha ka niya jabin. Waxyaabo badan oo ani maanta oo Ilaahay kuma dar niyadeyda aa ku hayaa jirto oo inaa guushooda gaara aan jeclahay, insha Allah. Ilaahay ha ila garab galaa leeyahay. Marka sideeda banaanba ducadana way wanaagsan tahay, waalidkana sidiisa banaanba markuu ku garab taagan yahay waxba ma weyneysid. Marka hadda wallahi wuu ila hadlaa, guulahaaga hore uu ku soco, waqti walba uu idhahaa. Walaalkay waa mahadsantaa kuleeyahay Maxamed, meeshaa joogta Ilaahay ha kugu ammaansado adduun iyo aakhiro. Noloshaada waxaan leeyahay sakor ha ahaato, aakhiro janno, adduunna inaa maaragtay nabad aad ku waartaa kuu rajeynaa.
Annagana waxaan leenahay guuleyso, qof walbo qof kale asxaan u sameeyey guuleyso ayaan leenahay.
Ani horta dadka abaalka ii badan way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Adi saddex qof aan meesha ka sheegaa.
Si fiican.
Ibraahim Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Qadar iyo Mahad. Waxaan leeyahay abaalkiina ma ilaawin. Waxaa waaye intaa ii gasheen inka badan inaan ii gudi doonaa rajeynaya, inkastoo qof biniaadan oo abaal gudi karin in loo gala maahane uusan gudi karin. Waxaa leeyahay nolosha mani xumeyso, qalbigaan niiga ogsoonahay, abaalkiinana maaha midaan ilaawi doono.
Aada u mahadsan tahay.
Horta horeeto waan ii salaamay Soomaaliyaashii daawo doonaan. Mideeda kaleeto, aniga dadka abaalka ii galay dadaa xasuusan iyo dadaa xasuusta way jiraan, laakiin hal abaalaa xasuustaa aana weligay iloobeynin, waana hooyaday abaalka ii gashay. Hore intay iigu gashay iska dhaaf, intay hadda ii geli doonto, intay hadda ii gasho, mar walba waxaa ku leeyahay hooyo waa mahadsan tahay. Wax walba aa sameey waa igu taageertaa, waxa soo socdana waa igu dhiirigelisaa. Mahadsanid hooyo macaan.
Hooyo, intaan kaa salaama adigana.
Horta nin abaal galay waa la arkay, laakiin nin guda lama arkin saa is leeyahay. Meeshaan waxaan walaalkay macaan Sharmaake Maxamuud baa la dhahaa, waa nin abaal ii galay. Waxaan ku dhahay walaalkay macaan waaye, waxaan leeyahay walaal macaan jiroo joog, intaa ii qabatay dee qof ii qabana kalaama jiro. Waxaan ku dhahay, waxaan ku leeyahay dadaalkaaga sii badi insha Allah, qofka dhan ku tiirsanaa tahay intaas inka badan. Walaalkay macaan baa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dhinac hooyo iyo aabba maanta ma haysti, laakiin isagaa ii ah.
Hooyo aabba ma nool yihiin?
May, labadaba waa dhintay, Allah u naxariisto. Marka isagaa ii ah labadaba, isagaa iga xaqabtiray. Marka waxaan leeyahay intay nolol jirto weligaaba noolow.
Insha Allah Ilaahay qabrigooda waasac Allah ugu dhiga iyagana. Haye, saan filaayo waxaa noo dhiman saddex qofood. Haye, Juweeriya.
Dadka dhan maanta dhan hooye, dadka dhan waxay dhahaan gabdhaha hooya iyo aabbo abaal u haynaa. Horta hooyada Ilaah naxariisto, ma fahanti? In maanta markaan Muqdisho imaanaya ana hal qofaa garab siiyey inaan Muqdisho imaadana, qofka igu dhiirigeliyey halkan uu iga daawadaa mar walba, ma fahanti? Abaalkiisna ma gudi karo. Dadka abaalka i galana maba la soo koobi karaba. Haddaa isdhaha waa soo koobisaa juuri ahaan, maba soo koobi karo, ma fahanti? Waxaad leeyahay qalbiga idinka ogsiinahay dee, thank you leeyahay mar walba.
Okay. Juweeriya, aabbihii hooyo ma nool yihiin?
May, hooyo way dhimatay, ma arkin hooyo ani.
Aabbana?
Aabbuu nool yahay.
Waxa waaye mar walba waxaan kuu sheegaa intaa qof adag aa iska dhigaysid wax walba waa ka gudbay, ma fahmi? Ninka hooyadiisa ee u nooshahay waxaan leenahay Ilaah ha u dhooro. Ninka hooyadiisa dhimatana waxaan leenahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo, Allahna u naxariisto. Adduunkan aa u jeedid nabigeena Maxamed ma aragte aa dhintay, qofku waaraaya ma laha. Marka guulayso walaashee. Haye.
Waan salaam dhammaantiina. Qofka maanta u mahadcelin rabo horta qof igu weyn waaye. Qofkii ka dambeeyey adi inaan ku imaado, ka dambeeyey inaan mikrofoonkan qabto ku heeso, inaan bulsho soo dhex galo. Hadalka ma dheereynaya Cabdulaahi Gaabshe. Asxaabta way wada yaqaanin, adna sidoo kale. Waxaa leeyahay walaal waa mahadsan tahay, saaxiib waa mahadsan tahay, garabka ay siisay. Kolay abaalkaaga ma gudi karay, waxaa leeyahay.
Sharafi karaama ku noolaa.
Qof kale ma jiraa, ama waalid ha noqdo ama ha noqdo qof ma aragtay kugu weyn, marka laga soo tago qofka kugu dhiirigeliya inaa inta kusoo biirtid, ma jiraa aad dhehaysid aadaa u mahadsan tahay?
Haa, habaryartay.
Habar.
Gar iyo gardaro way wadataa oo mahadsantaa leeya, xumaanta way iga celisaa, wixii wanaagna way igu dhiirigelisaa.
Hooyo ma nooshahay?
Allah u naxariisto.
Aabbana ma nool yahay? Allah u naxariisto. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan sugnaa hal qofaa noo dhiman. Maniish, caawo wax gudaha ku jiro inaan ka hadalno waa.
Aad iyo aad.
Haye.
Kabtan, horta sida caadiga ah, horta aniga nolosheedu waa wada abaal. Waalidiinta markii laga soo tago, waalidiinta waxooda abaal lama dhihi karo, waa maalgelin. Laakiin waxaan rabaa laba qof inaan inta ka xuso ama saddex qof. Qofka koowaad waxaa waaye Xasan Mustaf Isaaq Xasan Toob, oo anigoo shaqadii layga eriyay, guri kiraana degan, asagoon qabiil ii fiirin, cid kale ii fiirin, garab i siiyey oo yira: "Walaashay, hore u soco, guuleyso, kiradaha ka cabsan, anaa kaa dhibay," isagoon wax dan iyo wax interest aniga lahayn. Waxaan leeyahay: walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wax walbood ii samaysana qalbigan kaa ogsoonahay. Cariga Maraykankaad joogtaa, halkaana kaaga soo ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay sharciga iyo wax walbood u baahan tahayba ha kuu fududeeyo. Qofka labaad waxaa waaye walaalkay Shucayb Shaafka.
Shucayb Shaafka.
Shucayb Shaafka, kaasoo ka dambeeyey maanta inaan YouTube-kan quruxda badan Kabtan Baara aan kasoo muuqdo, intaanoo dhalinyara aan isbarano. Waxaan leeyahay walaal, adigana aad baad u mahadsan tahay. Also waxaan kaalin saddexaad gelinayaa Kabtan Baara oo asagana fursad noo siiyey inaan muuqano, in waxaa waaye bulshada nagala dhex barto. Anigoo jecel maanta inaan mar walba aan caan noqdo, qof famous oo la arkayo maanta wax qabsata inaan noqdo, haddana chance ii siiyey inaan meeshan soo istaago, aan dadka la hadlo. Waxaa leeyahay adigana waad mahadsan tahay. Ilaahay waxaa waaye wax walba rajaynaysid ha kuu fududeeyo.
Asxaabtana daawanayso, gabdhahayga waa aragteen, qof walba qofka abaal u galay meeshaan wuu ka sheegay. Walaashay Amiish, nin saaxiibkii ah oo maanta ehel ahaan hataa iskuma dhowo abaalka u galay, waa nin aniga aad iigu weyn oo aad u qalbi furan, Xasatoob. Waxaa waaye Xasatoob, qofka yaqaana woo yaqaanaa. Xasatoob waa Durdur Media, Catooshii meeshay ka qaraabtaan ninka iskale waaye. Iyo waxay kale sheegtay Shucayb Shaafka, asagana ku dhiirigeliyey in ay tiimka ay ku soo biirto. Qof walba qofaa abaal u gale ma iloobi karo. Aniga nila hadlaayo, horta waalidiinteena horta Ilaaha noo dhooro. Aniga midda koowaad aan rabo inaan meeshaan abaalka qofka ii galay aan inaan ugu mahad celiyo aan rabo waa xaaskayga aan aadka u jeclahay oo toddoba caruuray ii dhashay. Hal wuu iga saqiir, laakiin lixa ii nool oo ii joogaan. Mar walba aan dhiirigeliyahayga waa xaaskayga. Markaan rabo inaan wax qaldan aan sameeyo ama waxyaabo qaar ee aragtay dhahdo, "Kabtan, waxaan kuuma roono, waxaan ka leexo." Mar walbana waxaad ogaataa haddii gurigaaga dhiirigelin aad ka haysatid, guulaysto waa noqonaysaa. Halkaana waxaan rabaa in aan ka salaamo hooyadeeda Xaliimo Aadan Ismaaciil oo joogto Boosaaso, iyadana mar walbo i dhiirigeliso, mar walbana igu guwaabiso, ummadaada hooye aabba Allah kaaga dhigay dhahdo. Waxa waaye hooyo way ii nooshahay, laakiin aabbaa dhintay. Marka hooyana ma aragtay Ilaaha ii dhooro. Qof walba hooyadiis u noolna Ilaaha u dhooro. Waxaad ogaataa familkaaga waxay raalli kaaga yihiin haddii aad samaysid, guulaystaa noqonaysaa. Gurigaan ka dhisanahay, waalidka dhinaciisaan ka dhisanahay, asxaabta i daawanaysaan ka dhisanahay, idinkaan iga dhisanahay. Marka uma maleynayo in maalin aan noqon doono qof guul daraysta inaan noqonayo, uma malayn doono. Idinkana abaalkiina waxaan ku guda ma aqaano. Xil walba aan wax duubayo, haddii teemka hataa oo waqtiga hataa dheer yahay, waad ii sabartaan. Degmooyin kala duwanaa ka imaadaan, qaarkiin isku degmo ma tihiin. Magaalada Muqdisho way degmo badan tahay, wiilasha iyo gabdhahaba degmooyin kala duwanay ka imaadaan. Anigana dadka abaalka ii galaa ku jirtiin. Mar haddii aad dhiirigeliye aa haysatid, ogow horaa u soconaysaa. Idinkan waxaa ii tihiin dhiirigeliyaal. Waxaan ii sheegaa qaarkiin horta waa niga weynahay, waa niga weynahay. Marna saaxiibaan nahay, marna waalidaan nii ahay, marna waxaan nii ahay qof aad niigu dhow. Marka aadaa u mahadsantihiin gabdhaheena quruxda badan, niyaddiina see jeceshaana Allah nii yeelo. Muuqaalkeena wuxuu ahaay qof abaal kuu gala sheeg. Aniga idinkoo dhan abaal ii gasheen. Asxaabta i daawanayso, Idinkana waa ku jirtiin dadka abaal ii galay, sababtoo ah maalintaan furaayay YouTube-kan ebraan ka bilaabay, maanta ilaa iyo kor oo ka tagana dadaa ila socday. Idinkana dad aada u mahadsantihiin. Haddii marmarka qaar hataa maya maya maya, waxbaha soo tuurina, waxbaha soo baashaa saadaa maqashiin qosol miya. Asxaabta aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan markuu nii soo gaaro xaquu niigu leeyahay siiya. Annagoo isku duwan waxaan nii leenahay sida iyo